Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena hordhacan ka sameyna kulamada xiisaha badan ee qaaradda Yurub laga ciyaaray maanta iyo soo kale galabtii caawo. Maadaama labada toddobaad ugu dambeys lagu mashquulsanaa qaramada, hadda waxaa lagu soo laabtay actionka horyaalada. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Balse waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda FC Bayern Munich xal laga naxsaday kulankii ciyaareen dabcan Friday night, waxaana ka badisay kooxda FC Augsburg ciyaar 2 gool 1 kusoo ilaatay. Weliba Augsburg waxay kamid yihiin kooxaha xilli ciyaareedkan ugu liitaan, laakiin guusha Munich ee Kelen awgeed waxay ka dhigan tahay in haatan saddexda kooxood ugu hoose Bundesliga Jarmalka ay ka baxeen, waxayna soo fadhiisteen kaalin 15aad. 12 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 12 dhibcood. Guuldarada FC Bayern Munich ku dhacday waxay kaga dhigantahay weli hogaankii hayaan. 12 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 28 dhibcood, laakiin haddii ay guuleysato kooxda Borussia Dortmund, waxaa hogaanka looga hayn doonaa hal dhibic oo keliya. Saaxiibada qiimaha badan, inkastoo Bayern laga badshay, haddana inta badan ciyaarta ayagaa maamulinayeen. Sidoo kale lama kala fiisha ciyaartooyda kale Peterson iyo sidoo kale Andre Hahn ayaa guusha siiyeen kooxda Augsburg oo qaybta hore shabaqa gaareen. Sidoo kale tan FC Bayern Munich waxaa shabaq u gaaray Robert Lewandowski, halka Thomas Muller caawin uu sameeyey. Sidoo kale kulankan ciwaanada waxaa qaybkeed Thomas Muller oo kulankiisii 600aad u ciyaaray kooxda FC Bayern Munich dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale tan FC Bayern Munich waxaa laga soo idliyay afarta kulan ee ugu dambeysay oo ay Bundesliga Jarmalka guuleysanayeen. Marka macna Julian Nagelsmann iyo kooxdiis waxaa gaaday kooxda FC Augsburg oo ku jirta qeybaha ugu hooseeya Bundesliga Jarmalka. Bal markaana soo qaadan actionka Premier League, kulamada maanta la ciyaari doono. Sideed kulan ayaa dabcan English Premier League la ciyaari doona, looma kala kici doono. Kulanka ugu soo horeeya Leicester waxay qaabilaysaa Chelsea, ciyaar bilaaban doonto 3:30 galnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa xigi doonaan kulamada ay kamid yihiin Aston Villa oo qaabilaysa Brighton, Burnley oo soo dhaweynaysa Crystal Palace, Newcastle garoonkeeda ku qaabilaysa Brentford, Norwich oo la ciyaaraysa kooxda Southampton iyo Man United oo safar u ah kooxda lagu magacaabo Watford, iyo sidoo kale Wolves oo qaabilaysa West Ham United. Dhammaan kulamadan waxay bilaaban doonaan 12-ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysa Liverpool waxay la ciyaareysaa Arsenal, kulan lagu ciyaaray Anfield oo bilaaban doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaan tegaynaa garoon King Power Stadium, team newska, akhbaaraadka iyo sidoo kale waxyaabaha laga filanaya kulanka dhexmaraya Leicester iyo Chelsea oo 3:30 galnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doona. Ciwaanka waxaa qaadanaya Youri Tielemans oo dabcan soo ilaanaysa 67 kulan oo isku xigta English Premier League u ciyaaray, maadaama dhaawac dhanka seedka uu soo gaaray kulankii ugu dambeeyay kooxdiisa ee la ciyaarta Leeds United. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Romelu Lukaku iyo Mateo Kovacic weli ma aysan soo kaban 100%. Timo Werner wuu soo kabtay, laakiin kulanka inuu ciyaaraya in kale waxaa laga gaari doonaa go'aan xilli dambe ah. Mason Mount diyaar waaye, sidoo kale Christian Pulisic waa la mid. Shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaa markii aan firino, kooxda Leicester waxaa goosh u qaban doona Schmeichel, difaacyadu waxay noqon doonaan Evans, Soyuncu, Castagne iyo sidoo kale Pereira, halka dabcan Samora, Ndidi iyo Maddison iskaashan doonaan. Harvey Barnes, Lookman iyo Vardy waxay noqon doonaan weerarka. Dhanka Chelsea waxaa goosh u qaban doona Mendy, difaacyadu waxay noqon doonaan Silva, Rudiger iyo Christensen. Azpilicueta, Chilwell waxay noqon doonaan labada garbood sida u badan tahay. Jorginho, Kante, Ruben Loftus-Cheek, Hudson Odoi iyo Havertz oo iskaashan doonaan. Kooxda Chelsea waa hogaamiyaasha EPL, waxay leeyihiin dabcan 26 dhibcood. Leicester waxay ku jiraan kaalinta 12aad, waxay leeyihiin 15 dhibcood. Shabakadu iskoor kulankan waxay ku saadaalisay Chelsea oo safar ah in 2 gool 1 ay kusoo badin doonto, halka khabiirka caanka BBC da ka tirsan Mark Lawrenson oo qaba ciyaartan barbardhac 1-1 inay kusoo idlaan doonto. Daawadayaasha qiimo badan, kooxda Chelsea kulankii ugu dambeeyay xilli ciyaareedka hore garoonkooda kula ciyaareen kooxda Leicester bishii May waxay kaga badiyeen 2 gool 1, markaasoo ay Blues soo idlayeen lix kulan oo isku xigta English Premier League oo ay dabcan wax guula ka heleen kooxda Leicester, markaasoo laba kulan laga badiyey, afar kulan barbardhac galeen. Haddii kooxda Leicester ay maanta guuleystaan, waxay u noqon doontaa markii ugu horreysay laba kulan oo isku xigta kulamada horyaalka iyagoo garoonkooda joogaan inay Chelsea ka badiyaan. Sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay hadda kahor intii u dhexeysay 1935-tii ilaa 38-dii oo saddex kulan oo isku xigta kooxda Chelsea laga badiyay maray booqanayeen kooxda Leicester garoonkeeda. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale kulankan loo daawan doono waxaa qaybka kooxda Leicester bandhig fiican bartan kagama jiraan, sababtoo sideedda kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen laba kulan kaliya guuleysteen, saddex kulan waa laga badiyay, saddex kulan barbardhac ay galeen. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Rodgers hogaamiyay 17-da kulan ugu dambeysay horyaalka ciyaareen hal kulan kaliya shabaqa oo difaacdeen. Leicester maanta haddii ay guuleystaan, waxay u noqon doontaa guushoodii 200aad English Premier League loo diiwaangelinayay. Waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka Chelsea haddii ay maanta guuleystaan, waxay sameyn doonaan afar kulan oo isku xigta EPL inta safar aadan soo badiyaan shabaqooda ilaashtaan. Waxay u noqon doontaa tan iyo markii ugu horeysay 2008-dii ayay sidaas sameeyeen. Kooxda Blues waxaa uu diiwaan gashay xilli ciyaareedkan kulamada safar aaday hal gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyey, waa maray Anfield booqdeen, goolkulaadna waxaa ka dhaliyay Maxamed Salah. Dhinaca kale kooxda Chelsea 20 kulan ugu dambeysay dabcan ee safar aadeen ciyaaraha rasmiga officialka intuu hogaaminayo Thomas Tuchel, kooxdan laba kulan kaliya laga badiyay. Dhinaca kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka Chelsea xilli Ciyaareedkan English Premier League 15 ciyaartooy kala duwana shabaq u gaareen, waa kooxda ugu badan ee sidaas sameyso. Dhinaca kale, Romelu Lukaku waxaa u diiwaan gashan kooxaha Brendan Rodgers oo hogaaminaya sideed kulan horyaalka la ciyaaray, wuxuu ka dhaliyay shan gool. Saa darteed marka maanta waa ku ficnay Lukaku inuu caafimaad qabo, shaxda koowaadna uu soo galay si uu kaga adeegto kooxda Leicester. Bal markaanaan fiirino kulanka Man United safar u Watford ee bilaaban doona 12-ka maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Macani Ole Gunnar Solskjaer culeys badanaa saaran, labada toddobaad ugu dambeysay xaafadda uu ka nastay, laakiin maanta mar kale waxaa lagu fiirin doonaa microscope-ka ayaa dabcan lagu eegi doonaa wax uu qaban doono ciyaartan. Akhbaaraadka markii aan fiirnay, United waxaa ka maqan Paul Pogba oo dhaawacan, sidoo kalena ganaax ku seegi lahaa kulankan, halka Luke Shaw, Marcus Rashford, Edinson Cavani iyo Scott McTominay dhammaantood shaki la gelinayo inay kulankan shaxda kuwaad soo geli karaan. United haddii aan firno shaxda macquulka ee kulankan kusoo geli karaan, waxaa goosha qaban doona De Gea, difaacyadu waxay noqon doonaa Maguire, Luke Shaw, Lindelof iyo Wan-Bissaka, McTominay iyo Van de Beek iskaashan doonaa. Sidoo kale Bruno, Sancho, Martial, CR7 weerarkay noqon doonaan. United waxay ku jiraan kaalinta lixaad kala sareynta EPL, waxay leeyihiin 17 dhibcood, halka kooxda Watford ay ku jiraan kaalin 17aad, waxay leeyihiin 10 dhibcood. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay kooxda Claudio Ranieri hogaamiyo ayagoo garoonkooda joogaan in laga badin doono oo 2 gool iyo 1 looga badin doono, halka khabiirka caanka BBC ka tirsan Mark Lawrenson oo qaba United in 2 gool eber ku badin doonto. Waxyaabaha kulankan loo daawan doono waxaa qaybka Ronaldo, 14 kun loola ciyaaray kooxaha promoterka ee dabcan kusoo laabtaan horyaalka, wuxuu ka dhaliyay 20 gool. Dhinaca kale, Watford 12 guuldaro kala kulmay Man United English Premier League, waa kooxda guuldarooyinka ugu badan ku dhigto. Sidoo kale 20 kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan labadan kooxood ka hor imaadeen, Watford waxaa laga badiyay 18 kulan, laba kulan kaliya guuleysteen. Laakiin markii ugu dambeysay oo labadan kooxood isaga hor imaadeen garoonka loo yaqaano Vicar Road, waxaa dabcan badisay kooxda Watford oo 2 gool eber ku badisay, waxayna markaas December 2019. Dhinaca kale, Claudio Ranieri waxaa u diiwaan gashan 14 kulan English Premier League uu dabcan ka hortaga Manchester United, asigoo kooxa kala duwan wata, laba kulan kaliya United ka badiyey. Sida uu diiwaan gashan, lix kulan waa laga badiyey, lix kulan barbardhac uu la galay, weliba labada gool wuxuu ka helay xilligii Chelsea uu hogaamin jiray. Dhinaca kale, Man United waxaa u diiwaan gashan lixdii kulan ee ugu dambeysay horyaalka ciyaareen afar kulan kamid ah laga badshay, halka markii la fiirshay 40 kulan ee ka horeysay afar guuldaro kaliya ay ku dhacday. Manchester United haddii maanta laga badiyo, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ku dhici doonto ama ay noqon doonto xaaladeeda 12 kulan ee waras horyaalka in la ciyaaro oo ay dabcan ku dhaceyso afar guuldaro iyo ka badan. Sidaas hadda kahor ku dhacda waxaa ugu dambeysay sanadkii markuu waa 1989-kii, xilli ciyaareedkaasna waxay ku dhamaysteen kaalin 13aad. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester United lixdii kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen waxay heleen afar dhibcood oo keliya. Xaaladan oo kale waxay galeen oo ugu dambeysay 2015. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxaa lay saddexda kulan ee ugu dambeysay kooxaha promoterka EPL kusoo laabteen oo ay la ciyaarta barbardhac ay la galeen, waxayna keliyeen West Brom, Leeds United iyo Fulham oo ay xilli ciyaareedkan barbardhac la galeen. Saaxiibada qiimaha badan, United waxaa ugu dambeysay September 1997-dii afar kulan oo isku xigto kooxaha promoterka EPL kusoo laabto oo aysan dabcan ka guuleysanaynin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimada, Manchester United 24 kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ciyaareen hal kulan kaliya shabaqoo difaacdeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Bruno Fernandes, asigaa hogaamina markay noqoto fursadaha la abuuray EPL, 162 fursad oo gool loo filan karo abuuray. Sidoo kale wuxuu sameeyey 22 caawin tan iyo markuu bilaabay kasoo muuqashada horyaalkan Febraayo 2020. Waxaa ka saameyn badan oo kaliya Maxamed Saalax oo 55 gool ku lug yeeshay isugu jiraan caawin iyo dhalin muddada dabcan Bruno horyaal ku sugan yahay, ayadoo Bruno uu ku lug yeeshay 52 gool. Dhinaca kale, CR7 maanta wuxuu u baahan yahay laba gool si uu score u sameeyo, waxay u noqon doontaa 800 oo gool shabaq ku hubsan doona heer naadi iyo heer qaran, asigoo haatan ciyaaray 1093 kulan. Saaxiibada qiimaha badan, aragtidiina ka dhiibta kulankan. United guusha u baahantay ma gaari doontaa? Markaan waxaan tegaynaa Anfield iyo akhbaaraadka jira kulan big match dhexmari doona Liverpool iyo Arsenal, ayadoo Jurgen Klopp culeys badan u saaray maadaama kulankii ugu dambeeyay Liverpool laga badiyay. Sidoo kale ciyaartooyda kale Henderson, Robertson tijaabo xilli dambe mari doonaan haddii ay kulankan ciyaarayaan. Sadio Mane waa fit, wuu ciyaari karaa. Fabinho sidoo kale tan waa la mid, halka Roberto Firmino, James Milner, Naby Keita, Curtis Jones iyo sidoo kale Joe Gomez kulankan ay ka maqan yihiin. Dhanka Arsenal dhibaato gaar ma qabto, Thomas Partey soo laabtay kulankii ugu dambeeyay Watford uu ka maqnaay. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kalena Sead Kolasinac ayaa dhaawac cusub soo gaaray oo kooxda adeegiisa ma heli karaan in mudda. Haddii aan firno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, Liverpool goosh waxa uu qaban doona Alisson, difaacyadu waxay noqon doonaa Van Dijk, Matip, Arnold iyo Tsimikas, halka khadka dhexe ay geli doonaan Fabinho, Thiago iyo Chamberlain. Salah, Jota, Mane way iskaashan doonaan. Dhanka Arsenal markii aan firino, goosha waxaa qaban doona Ramsdale, difaacyadu waxay noqon doonaa Kieran Tierney, Magalhaes, White iyo sidoo kale Tomiyasu, halka Lokonga iyo Thomas Partey iskaashan doonaan. Odegaard, Saka iyo Smith Rowe iyo sidoo kale Aubameyang weerarkay noqon doonaan. Liverpool waxay ku jiraan kaalinta afraad kala sareynta EPL, waxay leeyihiin 22 dhibcood, halka Arsenal kaalin shanaad ay ku jiraan, ayagana waxay leeyihiin 20 dhibcood. Saaxiibada qiimaha badan, shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay Liverpool oo garoonkooda joogaan in 2 gool 1 ay ku badin doonto. Dhinaca kale, khabiirka caanka BBC da ka tirsan Mark Lawrenson asna wuxuu ku saaday Liverpool garoonkooda joogta 2 gool 0 inay ku badin doonto.
Waxyaabaha kulankan loo daawan doono waxaa qaybka Maxamed Salah. Waxaa u diiwaan gashan sagaal kulan oo English Premier League la ciyaaray kooxda Arsenal, wuxuu ka dhaliyay toddoba gool, laba caawin uu ku sameeyay. Saa darteed marka Arsenal khatarta ugu badan Masaarigani kala kulmi karaan. Dhinaca kale, kooxda Liverpool shanta kulan ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen Arsenal way ka guuleysteen. Waxay ka dhaliyeen muddada si diiwaan gashan 18 gool, afar gool kaliya shabaqoo la gaarsiiyey. Waxay ka dhigantay average ahaan ama celcelis ahaan kulankaas Liverpool waxay ka dhaliyeen Arsenal saddex gool. Dhinaca kale, Arsenal haddii maanta laga badiyo waxay u noqon doontaa lix kulan oo isku xigta horyaalka English Premier League oo ay hal garoon booqanayaan laga badinayo. Iskoorkaasoo kale waxaa ku dhigtay kooxda Man City oo lix kulan oo isku xigta intee booqdan Itixaad laga soo badiyey. Dhinaca kale, waxaa u diiwaan gashan Arsenal 11 kulan ugu dambeysay Premier League oo ay Klopp ka hortageen, hal guul kaliya ka heleen sidii diiwaan gashan, toddoba kulanna laga badiyey, saddex kulan barbardhac la galay. Sidoo kalena muddadaas Liverpool waxay ka dhalisay Arsenal 39 gool. Saa darteed marka Klopp kooxda ugu jecel yahay EPL inuu ka hor imaado waa naadiga Arsenal. Dhinaca kale, kooxda Liverpool guuldarada kala kulmeen West Ham United waxay soo iljaashay 25 kulan ee unbeaten ahayn dhammaan tartamada kala duwan. Dhinaca kale, kooxda Liverpool saddexda kulan ee ugu dambeysay oo ay la ciyaareen kooxaha top 5 ka ah ama shanta kooxood EPL ugu sarreeya joogaan, dabcan Liverpool wax guula ma aysan ka helin, laba kulan barbardhac ay la galeen, hal kulan waa laga badiyey. Dhinaca kale, kooxda Liverpool xaalkooda ma fiicno. Haddii dabcan daawadayaasha badan laba gool iyo ka badan shabaqooda la gaarsiiyo, waxay noqon doontaa saddex kulan oo isku xigto oo ay Anfield ku ciyaaraan sidaas ay ku dhaceyso tan iyo dabcan 2012. Markaasna waxaa qaybkeeda Arsenal soo boqota Anfield oo 2-0 ku badisay. Dhinaca kale, Liverpool waxaa u diiwaan gashay sagaal kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen wax guul daraama aysan ku dhicin, shan kulan ay guuleysteen, afar kulan barbardhac ay galeen, halka markii la fiiriyo sagaalkaas kulan waxaa ka horeysay lix kulan oo isku xigto oo Anfield looga badinaya. Dhinaca kale, Virgil van Dijk ciwaanada qayb uu ka yahay, sababtoo 52 kulan oo English Premier League Anfield ku ciyaar asigoo Liverpool matalaya wax guul daraama uusan la kulmin, 44 kulan oo guuleystay. Dhinaca Arsenal markii aan fiirino sideedda kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen wax guul daraama aysan la kulmin, waa kooxda ugu bandhiga fiican haatan EPL. Sidoo kalena maanta haddii ay guuldaro ka fogaadaan waxay u noqon doontaa 11 kulan dabcan unbeaten yihiin dhammaan tartamada kala duwan, waxayna noqon doontaa bandhig ugu fiican hogaanka Arteta kooxdan ay ka dhaxlaan. Dhinaca kale, Arteta 100kiisa kulan ee ugu horeysa Arsenal hogaamiyey wuxuu guuleystay 54 kulan oo ka mid ah. Taariikh ahaan waxaa ka fiican macalinka lagu magacaabo George Graham oo Arsenal dabcan 100kiisa kulan ee ugu horeysa leeliyey, 56 kulan ka mid ah guuleystay. Dhinaca kale, Arsenal waxaa u diiwaan gashay sagaal kulan ee ugu dambeysay Premier League safar aadeen, lix kulan ka mid ah shabaqooda difaacdeen, oo ay ku jirto saddexda kulan ee ugu dambeysay safar aadeen shabaqooda lama gaarin. Arsenal haddii caawa shabaqooda difaacdeen waxay u noqon doontaa afar kulan oo isku xigta EPL safar aadeen shabaqooda aan la gaarin tan iyo May 2005-tii. Dhinaca kale, Ramsdale waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, sideedda kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaara ninkan shan kulan oo kamid ah shabaqiis lama gaarin, halka dabcan waxaa leeyahay xilligii uu joogay kooxda Bournemouth waxaa u diiwaan gashan 37 kulan oo Bournemouth u qabtay goosha xilli ciyaareedkii 2019-2020, shan kulan kaliya shabaqiis difaacday. Sidoo kalena xilli ciyaareedkii ah 2020-2021 uu joogay kooxda Sheffield United 38 kulan oo EPL ciyaaray, shan kulan kaliya shabaqiis difaacday. Smith Rowe asigana waxaa u diiwaan gashay saddexda kulan ee ugu dambeysay ciyaar Premier League shabaqa ayuu gaaray. Ciyaaryahankan waxaa u diiwaan gashan wadarta guud kulamadaas wuxuu ku dhaliyay afar gool, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Dhinaca kale, Pierre Emerick Aubameyang ma jecel inuu ka hor imaado kooxda Liverpool, sababtoo lixda kulan ee ugu dambeysay Premier League oo uu kooxdan la ciyaaray hal darba xataa goosha ma uusan ku aadin. Bal markaana tagna, saaxiibada qiimaha badan, dhankaas iyo gudaha Spain. Maanta waxaa jiraan kulamo kala duwan oo aan soo qaadan karno waqtiyo kala duwan inay soo galayaan. Kulamadaas waxaa kamid ah, haddii aan fiirno, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Celta Vigo oo qaabilaysa Villarreal, ciyaar bilaaban doonta 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Sevilla waxay la ciyaaraan Deportivo Alaves, kulan bilaaban doona 12-kii 15 daqiiqo maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Atletico Madrid waxay qaabilayaan Osasuna, ciyaar bilaaban doonta 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Barcelona la ciyaaraan Espanyol, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Aan diiradda saarna macalin Xavi iyo kulankiisa ugu horeeya, ayadoo Barcelona u baahan tahay guul inay ku daafurato zamanka cusub ee macalin Xavi kooxdan hogaaminaya. Haddii aan fiirin akhbaaraad kooxda Barcelona, Ansu Fati kulankan ma ciyaari karo, Ousmane Dembele, Pedri sidoo kale ayagana kulankan ma ciyaari karaan, laakiin Sergiño Dest ayaa kooxda kusoo laabtay iyo Gerard Piqué. Haddii aan fiirino shaxda macquulka ee Barcelona kusoo geli karaan, goosha waxaa qaban doona Ter Stegen, difaacyadu waxay noqon doonaa siday u badan tahay Garcia, Araujo, Roberto Alba. Qadka dhexe markii aan fiirina, Gavi, Busquets, De Jong iskaashan doonaan. Sidoo kale weerarkan waxay noqon doonaa Coutinho, sidoo kale ninka lagu magacaabo Luuk de Jong iyo Memphis Depay. Kooxda Barcelona waxay ku jiraan kaalinta sagaalaad ee kala sareynta La Liga Spain, waxay leeyihiin 17 dhibcood. Espanyol waa lamid, waxay leeyihiin 17 dhibcood, laakiin farqiga goolasha kaliya laga sarreeyaa oo waxay ku jiraan kaalinta 11aad. Ciyaartan shabakadu Score waxay ku saadaalisay in kooxda Barcelona oo garoonkeeda joogto 2-0 ku badin doonto. Barcelona waxay kaashan doonaan, daawadayaasha qabada, kooxda Espanyol 15 kulan ugu dambeysay ee safar aadeen La Liga Spain inaysan wax guula soo gaarin. Sidoo kalena shanta kulan ugu dambeysay Barcelona garoonkooda kula ciyaareen Espanyol, dabcan Barcelona shabaqooda difaacdeen, sidoo kalena way ka guuleysteen sida haatan diiwaan gashan. Sidoo kale kulankan ciwaanada waxaa qaybkee Xavi oo dabcan ah ciyaaryahanka dabcan kulamada derby matchka ugu badan Catalan ciyaaray, wuxuuna kasoo muuqday kulamada noocaani 26 jeer ayuu kasoo muuqday. Sidoo kale, Daawadayaasha badan, markii ugu dambeysay kooxda Espanyol ay dabcan ku badiyeen garoon Camp Nou waxay ahayd 2009, markaasna gudaha garoonka waxaa ku jireen Xavi, Gerard Piqué iyo Sergi Busquets. Sidoo kale waxaa diiwaan gashan 22 kulan ee ugu dambeysay Barcelona oo ay la ciyaareen kooxda Espanyol wax guuldaraama aysan kala kulmin, waxayna ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Bal markaana aadna Italian Serie A-da, maxaa kulamo ka jira maanta? Kulamo xiisa badanaa jiraan. Atalanta ugu soo horeys waxay la ciyaareysaa Spezia, kulan bilaaban doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Laakiin ciyaarahan focus ka saaran waxaa kamid ah Lazio Juventus la ciyaareyso, kulan bilaaban doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, iyo AC Milan safar ee kooxda Fiorentina, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Stadio Olimpico markii aan tagin waxaa iska hor imaan doonaa Maurizio Sarri iyo sidoo kale Max Allegri, iyadoo Sarri uu doonayo inuu ka badiyo kooxda Juventus oo horyaalka ugu dambeeya uu qaaday. Inkastoo daawadayaasha qabada macalinkan laga raacdiyay shaqada, markii shaqada laga raacdiyay kadib Juve waxay galeen jahwareer oo xilli ciyaareedka horyaalka waxaa hortooda ku qaaday Inter Milan, xilli ciyaareedkan xaalkooda ma fiicno. Akhbaaraadka labada kooxood markii aan Lazio waxaa ka maqnaan doona weeraryahankooda muhiimka Ciro Immobile, Juve waa lamid, waxaa ka maqnaan doona hogaamiyahooda Dybala iyo sidoo kale xidigo kale oo muhiim ah. Shaxda labadan kooxood kusoo geli karaa markii aan Lazio waxaa goosh u qaban doona Reina, halka Francesco Acerbi, Felipe Lazzari iyo Hysaj iskaashan doonaan. Luis Alberto Cataldi iyo Sergej Milinkovic Savic khadka dhexe geli doonaan. Dhanka weerarka waxay noqon doonaa Zaccagni, Pedro iyo Anderson. Juventus goosh waxa uu qaban doonaa Szczesny, difaacyadu waxay noqon doonaan De Ligt, Bonucci, Danilo iyo Sandro, halka Rabiot, Locatelli, McKennie iyo sidoo kale Cuadrado iskaashan doonaan. Morata iyo Chiesa waa dhanka weerarka. Kooxda Lazio waxay ku jiraan kaalin shanaad kala sareynta Italian Serie A, waxay leeyihiin 21 dhibcood. Juve waxay ku jiraan kaalin sideedaad, waxay leeyihiin 18 dhibcood. Ciyaartan shabakadu Score waxay ku saadaalisay barbardhac 1-1 inay kusoo ilaan doonto. Waxyaabaha kulankan loo daawanaya waxaa qaybka ee haatan diiwaan gashay Juventus 33da kulan ee ugu dambeysay Italian Serie A Lazio ay ka hortageen laba kulan kaliya laga badshay, weliba guuldaradii ugu dambeysay markay Juve ku dhaceyso oo ay dabcan Lazio la ciyaarayeen waxaa hogaanka u hayay ninka lagu magacaabo Maurizio Sarri. Balse daawadayaasha qamada Lazio waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, sababtoo afarta kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen kooxdan way guuleysteen. Sidoo kalena waxaa u diiwaan gashay 19 kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen, 17 kulan oo kamid ay guuleysteen. Dhinaca kale markii aan firno big match u dhexeeya Fiorentina iyo AC Milan oo caawa bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, labadan kooxoodba dhibaatooyin gaar ay qabaan, ciyaartooy muhiima ka maqan, laakiin Milan si gaara Ante Rebic iyo Davide Calabria ka maqan. Dhinaca kale Fiorentina iyagana waxaa ka maqan daafacyada muhiimka ka mid yihiin Nikola Milenkovic iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Nastasic, taasoo ay ka dhigantahay dabcan labada kooxoodba key players muhiima ka maqan. Shaxda macquulka Milan kusoo geli kara haddii aan fiirino, goosha waxaa qaban doona Tatarusanu, difaacyadu waxay noqon doonaan Romagnoli, Tomori iyo sidoo kale Kalulu iyo ninka lagu magacaabo Theo Hernandez, halka Franco Yannick Kessié, Sandro Tonali iyo Brahim Diaz kaashan doonaan. Saelemaekers, Ante Rebic iyo Giroud dhanka weerarka noqon doonaan si ay u badan tahay. Milan kaalinta labaad ay ku jiraan horyaalka waxay isla hayaan kooxda Napoli, min 32 dhibcood ay leeyihiin. Fiorentina waxay ku jiraan kaalin toddobaad, waxay leeyihiin 18 dhibcood. Ciyaartan shabakadu Score waxay ku saadaalisay kooxda Milan oo safar ah inay kusoo badin doonto 2-0. Milan shanta kulan ee ugu dambeysay boqdeen garoonka Stadio Artemio Franchi dhammaan tartamada kala duwan ee Fiorentina ku ciyaarto wax guuldaraam aysan la soo kulmin. Sidoo kalena kooxda Milan 17da kulan ee ugu dambeysay Italian Serie A safar aadeen wax guuldaraam aysan la kulmin. Ciyaarta Milan haddii ay guuleystaan waxay u noqon doontaa sanadkan 2021 in 16 kulan away ama safar ku badin doonaan ciyaaraha Serie A Talyaaniga, waxayna barbareen doonaan score hadda ka hore dhigeen kooxda Napoli oo sanadkii 2017 sidaas sameysay. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, Bundesliga Jarmalka iyo French Ligue markii aan fiirnay Bundesliga Jarmalka waxaa isha lagu hayn doonaa kulanka Borussia Dortmund la ciyaaraysa VfB Stuttgart oo bilaaban doona 5tii bargaranimo xilliga Geeska Afrika. Haddii ay ciyaartan guuleystaan, Dortmund hogaanka FC Bayern Munchen hal dhibic kaliya kaga hayn doontaa. French Ligue 1 diirad saarana, gaar ahaan Paris Saint-Germain la ciyaaraysa Nantes, ciyaar bilaaban doonta 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciwaanka waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabay Sergio Ramos oo ay u badantay kulanka inuu ciyaari doono kadib markii uu sheegay macalin Mauricio Pochettino in ciyaaryahankan uu caafimaad qaba. Laakiin Paris waxaa ka maqan xidigo fara badan ay kamid yihiin Marquinhos, Leandro Paredes, Rafinha iyo Julian Draxler, halka Messi uu daalan yahay, shaki la gelinaya kulanka inuu ciyaari karo. Dhinaca kale Gianluca Donnarumma asigana wuxuu sheegay inuu xanuunsan yahay, kulankan ma ciyaari doono, halka Neymar, Presnel Kimpembe iyo Marco Verratti iyagana shaki la gelinaya kulanka inay ciyaari karaan. Paris Saint-Germain goosh waxa uu qaban doona Neves, difaacyadu waxay noqon doonaan Diallo, Kehrer, Hakimi iyo Bernat, halka Wijnaldum, Idrissa Gueye iyo Herrera iskaashan doonaan. Neymar, Mbappe iyo Di Maria weerarkay noqon doonaan. Paris Saint-Germain oo hogaamiyaasha French Ligue 1 waxay leeyihiin 34 dhibcood. Nantes waxay ku jiraan kaalinta 11aad, waxay leeyihiin 18 dhibcood. Ciyaartana shabakadu Score waxay ku saadaalisay Paris Saint-Germain oo garoonkooda joogaan in 2-1 ay ku badin doonaan.
Saaxiibada qiimaha badan, Paris waxay kaashan doonaa 9 kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen in kooxdan ay guuleysteen French Ligue 1, weliba ciyaar kasta markay ugu yartaane laba gool ayay shabaqa gaarsiinayeen. Guud ahaana barnaamijkeenii hordhaca oo aan kusoo qaadan macluumaad kaga baahantihiin kulamada Yurub laga ciyaarayo maanta iyo galabtii caawa, intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.